Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi. Aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ee ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ee ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo diyaarad ciidana maanta mar kale ka dejisay gobolka Gedo, taas oo taliyaha ciidanka uu xoogga dalka Soomaaliyeed oo amray in ciidamada Beled Xaawo jooga lagu dheeriyo, kadib markii ciidamadii kale ee shalay halkaasi tegana ay duulaan ku yihiin degmada Ceelwaaq. Warbixin dhammaystiran ayaan kaga hayaa ciidankaasi maanta tegay xuduudka beeneedka ee dalka Kenya iyo Beled Xaawo. Banaanbaxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo shacab iyo gaadiidley ay dhigaan ayaan rabaa halkan inaan warbixin kaga siiyo. Wadooyinka magaalada Muqdisho oo saaka la xiray kadib markii ra-iisul wasaaraha oo wasaaraddii beeraha oo halkaasi xarigka furayay. Waxaan rabaa in halkan fariin uga furo shacabka magaalada Muqdisho. Aan fariimo badan uga diro halkan, iyadana waa waajib. Adigana waxaan ku leenahay soo dhawow, hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaa subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacalada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Daawud, Daawud Jabuuti, bal warkeyga dhegeysa, bal warkeyga dhegeysa. Waa akiid, waa la akiidiya. Bal warkeyga dhegeysa. Mar haddii lagu leeyahy dhegta taag, dhegtaa kuu taagnaato waaye. Soo dhawaada. Axmedoobe iyo xulufadiisii oo cabaadkooda baxayo kadib markii saaka la sheegay inay aada uga caroodeen taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tegey xuduudka labada dal Kenya iyo Soomaaliya. Iyaga Soomaali maa, iyo Kenyato waa iyo Kenyato, annaga waa ku raaxayseena. Iyo taliyaha oo amray in ciidamo kale oo dheeriya la keeno magaalada si howlgallada loo ballaariyo oo ururka argagixisada Al-Shabaab ee deegaanadaasi laga saaro. Maasha Allah, aad ayay dadka Beled Xaawo ay u soo dhoweeyeen taliyaha ciidanka imaanshihiisii, waxayna nooga mahad celiyeen loolanka iyo baraha bulshada arrimahan ka wadno. Waxaan leenahay annakuna waa wadi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Videoga share garee, koromka noo buuxiye. Cabdi Daahir Dhaqani waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Reer Muqdisho waa inii wada jeeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana soo socdaa guddoomiyaha, guddoomiyaha waa soo socdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa nadaafadda, amniga iyo sidii dowladda Soomaaliya loo taageeri lahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana tegi doonaa magaalada Muqdisho maalmaha soo socda hadduu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa banaanbaxyadii magaalada Muqdisho maanta ka dhacay oo suuqa xoolaha iyo Towfiiq iyo dadka degan ay dhigeen. Waxaan rabaa halkaan inaan uga furo dadka Towfiiq iyo suuqa xoolaha degan: Al-Shabaab ayaa idinka buuxa, Al-Shabaabaa guryihiina ku haysatiin. Magaaladan xaynaabkan dowladda waa la xaqiijiyey, xaynaabkan dowladda waa la xaqiijiyey. Degmooyinkaasi aad ayaa ciidankii booliiska iyo nabad sugidii ka howlgaleen, 100% waa la xaqiijiyey. Wadooyinka, sida taliyaha booliiska uu sheegay, howlgallo socday ayaa lagu furay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iraa lahada, iraa lahada. Qorshe socday ayaa lagu furay, qorshe socday ayaa lagu furay. Shacabka magaalada Muqdisho, aniga codkooda aan ku hadlo maantana, waxaan leeyahay ceebay inay ku tahay inaad ku bannaan baxdiin ininkoo amnigiinii la ilaalinayo. Aniga dowladda Soomaaliya waxaan ku qasbayaa oo mar walba ku qasbayaa in magaalada Muqdisho dhagaxaanta kale ee yaallaan laga furo gebi ahaanba. Laakiin ininkaa laydinka rabaa inaa hayadaha ammaanka la shaqaysiin, siba nabad sugidda iyo booliiska la shaqaydiin. Al-Shabaabka ka buuxa suuqa xoolaha iyo Tawfiiq iyo Carafaad iyo waa inaad sheegtiin oo tiraan gurigaana hooyadan degan waa Shabaab. 991 ayaa wacsa hayadda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaalida la wadaagaysaa. Within saacad kama soo wareegayso markaad teleefon ka dhigto gurigii, isla markii hayadda nabad sugidda la wareegaysa. Haddaadan marka saas uga shaqaynin, nabaddu adigaa keensan kara. Dhagaxaantana laga qaaday, dhagaxantana laga qaaday, ma socayso. Dhagaxantana laga qaaday maxay? Maalin walba anaa dhahna dhagaxanta laga qaaday dowladda.
Laakiin adaa lagaa rabaa inaad qayb ka noqoto. Amniga yaa kuu sugay? Adiga inaad sugatid waa amnigaa. Hargeysa waxay nabad ku tahay dadkeeday nabad ku tahay. Ciidan ma joogaan. Booliiska Somaliland waa iska qiila, guryaha iska jiifaan. Wallahina been nii sheegin, haddaad maanta Somaliland aad tagto waa lagu weydiinaya, war ninkaan waxa uu ka yimid aa leeyahy. Saaca baar ka bacdi guriga markii lagu arko ciidanaa imaanaya, ciddaa loo tegaa, waxay leeyihin ninkaan muxuu yahay? War wiilkaan anaa dhale, aye goormuu yimid, aguu yimid, muxuu u socdaa? Waa la baaraya iyadoo cidday damiinkaa tahay. Laakiin suuq waxaa laga imaanayaa Jubbadii Dhexe ala laga imaanayaa iyo Shabeelladii Dhexe. Niman magaalada Muqdisho ka cararay waagii ciidamada xoogga ay ka adkaadeen Al-Shabaabki, guryaha la keensanayaa. Laba beri kabacdi biskoolada loo dhiibaya, daduu soo dilaya, gurigaa kusoo cararaya. Dariska waa ogyihin. Waddooyinka in layniin fura haddaa rabtiin, reer suuqa holow, anigaa caddaynaya in Al-Shabaab ina ka buuxaan. Anaa caddaynaya, iska dhaaf cid kale. Ani soo muwaadin Soomaaliyeed maay? Soo ninka Muqdisho u ooye maay? Soo ninka 24-ka saac dowladda ku khasbiya waddooyinka in la furso? Yaa kaloo ina hadli jiray? Yaa kale oo dhihi jiray dowladdu waddooyinka naga furto, war madaxweyne ha naga tegin, war adoo naga tegin, waddooyinka naga furin, war madaxweyne? Yaa dhihi jiray? Shaksiga maalin walba Muqdisho u dhimanayay, u ooynayey, dhibaatadeeda u daqninayey, bajaajileeda la dilayay ka hadlayay, dowladda dhahaya askarteeda ha la dilo, tiirka ha la geeyo, anigu ah. Waxa waaye inaan isfahanno waay, annaka inaan isfahanno waay, aniga iyo shacabka magaalada Muqdisho inaan isfahanno waay. Haddayna isfahmin, goormaa nabad helna? Ma helino nabad. Markaad diyaarisiin oo hay-adda nabad sugidda ay tiraahdo howlgallo aad u badanaa laga fuliyey deegaanadaasi, shacabka nala soo wadaagay. Hadda waxaad maqle taliyaha nabad sugidda iyo saraakiishooda, waxaa maqle NISA howlgal qorsheysan ayaa laga fuliyey degmada Howlwadaag, Warta Nabadda, Dayniile, muxuu ahaa, Xamar Jajab, Wadajir, maxaa la yidhahdaa, Cabdicasiis, Xamarweyne. Intaba bejka nabad sugidda maalin walba lasoo dhiga. Markaa weydiisa taliya kamid ah, tira war taliya iyo war ma fiican tahay? Maasha Allah, howlgallo fiicana qabateen. Haa niyo, wallahi dadka deegaankaasaa nala soo xiriiray. Waa dhacday. Adigana dariskaaga waay, waa ogahnay, dariskaaga waay, dariskaaga. Hadda ka hor magaalada Muqdisho markaan tegey ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan tegnay yar saaxiibkeena aabihiis oo xanuunsan suuqa xoolaha. Waa raacnay, baabuuraan wadanay, waa raacnay, meeshaan tagnay. Ilaa waddaan beenii sheegay cadaab. Suuqa xoolahaan tegay. Bal fiiriya, suuqa xoolahaan tagnay, qoryo ma wadan, biskoolada ma wadan, kaarar aqoonsi bisaa wadan. Markaan meeshaas tagnay oo wiilkii aabihiisii uu tegayey oo annaga odayga aan booqanay, gurigii gabdha iyo dadaa joogay iyo hooyooyin madax qaawana, banaankaas kaga soo baxnay. Waxaan idhi, niyow, bal aabe haddii la qaadayana oo dhinacaas la geenayena adaan kaa warsugana, bal xaaladda aabe iyo hooyo iyo warayso. Annaga banaankaa usoo baxnay, gurigii banaanka uu baabuurka noo yaallo, wallahina been nii sheegin, banaanka geedka ayaa baabuurka noo yaalla. Muusigaa noo shineed. Marka muusigaa noo shineed, ciyaal xunoo xaafadda degan waana gudbaan, waana soo gudbaan. Annaga meeshaas ka fadhinaa, nima yaqaanaan moogta. Bas markii dambe laba cunugaa noo timid, laba cunugoo yar yara aa noo timid. Saa aniga dareemayo, laba nin oo naloo soo diray ahayn oo daaqadda soo siiyey, waa deji. Markaasuu yidhi, maxaa ahaydeen? Saasaan yidhi, adi maxaa ahayd? Saasaan xaafaddaan deganaye. Iniga maxaa ahayd? Anaguna xaafaddaan deganahay, gurigaan hortaaganaan joogna. Muuskadaa naga damiyey, meeshaan ma ogidino, wuuna fahmi wejigiina waa ku cusubtiin xaafadan, laakiin waxaa inii sheegaa meeshaan muuska iyo midna ma laga rabo. Biskoolada ma wataan, hub kale ma wataan, qarax ma wataan, keliya waa naloo soo diray. Waxaa liyi nimankaan niman iska qaldan oo wareersan waaye, systemka suuqa xoolaha ma oge, intaa u tagtiin muusikada damiye. Barorgeysa maxaa dhegeysa? Saaxiibkii jigu lugta ugu siinaa, war hala murmin, war naga tagaan, maxay naga qaadayaan? Maxaa yidhi muusikada adi maaskar haddaan dheereenna. Maya walaalow, meeshaan muusika ma laga rabo, ord meeshaa ka timid muusiga ka dhegeyso, meeshaan dad muslimiina degan, ayuu yidhi. Ilaa haddaan been nii sheegay cadaab. Markay naga tageen waa sii fiirin nimankii wax ay wataan hama male. Laakiin aniga waxaan u fahmay nimankaan marka hore ayna gudbayeen inay meel tageen oo rag Al-Shabaab u tageen oo yidhi baawar halkaas yaalla, muusigaa ka shidan. Markaasaa la yidhi u tagee, damiye dheh. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Reer suuqa xoolaha waa buuxdeen, waa buuxdeen, ma taqaaniin, saasaad u buuxdeen. Al-Shabaabaa idinka buuxa, guryahaad ku haysatiin, waad og tihiin. Haddaad rabtiin waddooyinka in laynii furo, war kuwo kalaa la sii xiraa, anaa inii sheegaya, kuwo kalaa la sii xiraa. Inta hay'adda nabad sugidii sirdoon qaranka Soomaaliya ay ka adeeganayso suuqa xoolaha oo waddooyinka ay Al-Shabaab ku cararayaan iyo meelahaasoo dhan la xirayo, waa laynin baarayaa maahe, habeen iyo maalin dhagaxaana laydinku xiraya, weligiin bannaan bax daartiin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Adeer, annagu inaan maalin walba dowladda ku qasabno dadka shacabka waddooyinka loo furo, hay'adda nabad sugidda iyo booliiska aan maalin walba canaanno, Madaxweyne Farmaajo aan niraan, madaxweyne bliis, waddooyinka adaa ballan qaaday naga fur, adigana maalin walba Al-Shabaab aad deriska ku haysato, macquul ma? Macquul ma? Sida degmooyinkan kale ay iskaga nadiifiyeen Al-Shabaabka xaafadaha la degan oo sirdoonka xaafadaha ku jira. Isaga bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. In marka mar walba dowladdu ay mar walba aan ku canaano dowladda waddooyinka loo furo shacabka, waddooyinka loo furo shacabkuna iska maahaysiin. Maama lama rabo. Caafimaadkaaga adaa la rabaa inaad ka shaqaysto, adaa la rabaa waddooyinka inaad xaaqato, adaa laga rabaa inaad lacag intaad isku darsatiin, inaad jidka dhisatiin. Ininkaa laydinka rabaa cadowga inuu ku dhex jira ee Shabaabka inaad iska soo saartiin oo hay'adaha ammaanka aad usoo gudbisiin. Annakuna waajibaa naga saaran, maadaama aan social media ku jirna, inaan dowladda gaarsiinaan, inaan shacabkaasi suuqa xoolaha iyo degan waa dhiban yihiin. Dowladdu, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan codsanaa waddooyinka loo furo, laakiin waa inay hay'adda nabad sugiddu caddeeyaan taleefanada ka imaanaya suuqa xoolaha, inay caddeeyaan oo yidhaahdaan dadka maanta waxay u bisil yihiin in waddooyinka loo furo, oo yidhahda taleefanada suuqa xoolaha waa bateen, maalin walba howlgallaa lasoo sheegayaa, guryo badanaa lala wareegay, dad badanaa lasoo qabtay. Markii intaas ay arkaan shacabkii iyo hay'addii nabad sugidda isla shaqaynaysa, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiina amraya, amarna aan ku siinaa inuu waddooyinka inii furo. Laakiin waxaan leeyahay gaadiidleyda, baabuurtiina waayo waxa qaraxa lagu soo qariyo, baabuurtiina waayo waxa qaraxyada la saarto, baabuurtiina waa intii layn ka gato Al-Shabaab lacag yar ina siiyaan ay qaraxyo ku fuliyaan. Waxaan leeyahay ka shaqeeya amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare waa uga mahad celinayaa. Midda kale, waxaan rabaa shacabka magaalada Muqdisho, haddii madaxweynaha u baxayo ama ra-iisul wasaaraha u baxayo, saacadaha yararka ee waddooyinka la xiraya adkaysta. Waxa waaye cadow badanaa dalka ku jira, baabuur qaraxyaa ku jira. Hadda ra-iisul wasaaraha booqasho uu saaka tegay ayaa waddooyinka loo xiray, magaaladii waa buuxda, qaraxyaa ka buuxa, waa dhibaato in saraakiishii iyo taliyihii iyo maxaa lahayay ra-iisul wasaarihii qarax lala egto. Ceebay ku tahay caasimadda, ceebay ku tahay. Marka waa mahadsantiin. Intaas waxaan ugu gudbayaa shacabka magaalada Muqdisho canaantooda. Waddooyinka waa laydin furayaa, istajiya, dowladda xaqiijinaysa. Dhagxaantaasi waxaa loo dhigay waa howlgallo la rabo in deegaanadaasi laga fuliyo, howlgallo la rabo deegaanadaasi in laga fuliyo. Waa la qaadaya haddii xaynaabkii dowladda la qaaday, haddii dhagaxaan la qaadayaba ininkiina idinka qaadaheed oo xaynaabka dowladda aan la furin. Laakiin marba haddaad aragto xaynaabkii dowladda la furay oo suuqa xoolaha la geeyey, waxa waaye waa lagu guulaysta, gudihiyaa lagu guulaysta. Waxa waaye bannaankii suuqa xoolaha iyo jidka warshadaha wixiisaankaa iyo howlgallo joogto ah ayaa laga fulinaya, sida taliyaha booliiska iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda Faadiyaas ay caddeeyeen in deegaanadaasi howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laga fulin doono maalmaha soo socda. Marka dulqaad sameeya, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Dowladda annaga ku canaanana in shacabka laga daayo caburinta. Ininkana waxaa la rabaa wax yar inaa waddooyinka dhan haddii la furo oo caawo ciidamada dowladda ay waddooyinka xiraan, waxaa la rabaa waxa jira inaad la socoto. Howlgalaa jira, qaraxyaa magaalada lagu arkay, ra-iisul wasaariyaa gudbay, madaxweyneyaa gudbay. Dulqaata, saacada ka bacdina waa la furaya. Haddii dhagaxantii magaalada layn ka qaaday, micnaheeda maaha in waddooyinka la xirayo, ciidamo la dhigayo maaha. Taas ogaada, waa mahadsantiin. Intaas waxaan u gudbayaa shacabka gobolka Banaadir maanta banaanbaxyadii ka dhacay ay ku cabanayeen waddooyinka in loo furo. Waana mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan aado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haddadan aan la hadlayo ku sugan Beled Xaawo, xuduudka Kenya iyo ciidamada dowladdu iska hor fadhiyaan. Wuxuuna saaki amray in la keeno ciidamo dheeriya. Waxaa ka degay diyaarad kale oo ciidamo aad u tiro badan waday, uuna sheegay in lagu xoojin doono amniga Beled Xaawo, hadduu Ilah yihahdo, oo dowladdu iyo hay'adda nabad sugiddu ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanadaasi gobolka Gedo oo la filayo inay doorashooyinka dhici doonaan. Waxaana codsaday maamulka gobolka Gedo ayaa codsaday in ciidamo kale oo dheeriya la keeno. Saakana waxaa degtay diyaarad boqolaal wadda. Aan uga mahad celinayo, insha Allah mar dhowna aan sawiradooda aan in la wadaagi doono iyo diyaaraddii oo degaysa, hadduu Ilah yihahdo, oo wariyaasha ay haddaba ku sugan yihiin goobta diyaaraddaasi ay gaartay. Waxay ciidankii joogay xuduudka labada dal ay aada u faraxsan yihiin kadib markii taliyihii uu gaaray, saanad military loo geeyey. Labadii diyaaradeed ee shalay gaaray waxay ahaayeen, diyaaradna waxay waday ciidan iyo saanad, diyaaradna ciidan keliya ay waday. Ciidamada gaaray waxaa la ii sheegay inay 600 oo ciidan yihiin iyo Saanad aad iyo aad u tiro badan oo ah dabajaxyada hubkooda, suugaga, maxaa la yidhahdaa, oo loogu talagalay iyo tarsataha diyaaradaha Kenya hadday isku dayaan inay hawada Soomaaliya soo galaan. Waxaa kaloo la geeyey, maxaa la yidhahdaa, aakaha iyo qoryaha fudfudud adiga hubkoodii ayaa loo geeyey ciidankii. Aad ayay u faraxsanaayeen. Wararka maanta aan ka helayo gobolka Gedo ii sheegayaan in taliyihii uu booqday deegaano ay ciidamada dowladda ku sugan yihiin, kuwa siiba Kenya iyo Soomaaliya isku hor fadhiso. Shacabka gobolka Gedo oo dhan aad ayay u soo dhoweeyeen. Wararka gobolka Gedo aan ka helaya maanta waxaa ka mid a in shacabkii ay aad u farxeen, aynan ogaadeen in maanta dowladdoodii iyo ciidankoodii ay ka daqnanayaan dhibaatada dadka gobolka Gedo loo geysanayo. Saakay xiriiro kala duwanaa la sameeyey gobolka Gedo, waxay ii xaqiijiyeen in ciidamadaasi ay soo gaareen. Waxay ii kaloo ii xaqiijiyeen in taliyaha ciidanka uu xuduudihii dalka uu booqanayo si ciidanka loo tayeeyo xuduudaha jooga, hubkoodiina loo dhammaystiro, si halkaasi dayac uga imaan haddii dagaal labada dal uu ka dhaco, in ciidamada ciidamo tiro badan la geeyo oo kumanaan gaaraya oo aad u tiro badan oo deegaano badan hadduu dagaal dhaco Kenya ka qabsan kara. Waxayna halkaasi ciidamadii tegay lagu soo tiro koobay tiradooda iyo awoodooda iyo hubkay leeyihiin. Waxaan leeyahay Axmedoobe iyo Dabadhilif iyo Kenya, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, maalmaha soo socda, maalmaha soo socda Ceel Waaqi iyo deegaanadaas kale waa laga xoreynaya hadduu Ilah yidhahdo, oo ciidamadii shalay yimidba oo already ay halkaasi dhaqdhaqaaqa ka bilaabeen inay ka saaraan inta u dhexaysa Ceel Waaqi iyo Beled Xaawo Al-Shabaabka dhex degan, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedona wuxuu sheegay, wacdna ku maray, in deegaan kamida gobolka Gedo aysan ku sugnaan doonin Al-Shabaab, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Shacabkana waxaan leeyahay hala taageero dowladda. Qof walbo i daawanayana waxaan leeyahay waad inaad ku dhiirataa sidii dalkaaga aad qarash iyo cod aad ugu bixin lahayd. Maanta waxaa laysaysto firi, waqtigii qabiilka waa laga tegey. Maanta laba qabiil iyo waxaa isku dhegan iyo waa laga gudbay. Maanta waxay marayaan dadku qarannimo iyo dowladnimo, iyo waxay marayaan in qarankii la toosiyay ayay marayaan. Marka waa mahadsanta walaalkii macaani. Liveka markaan ka baxan waa kusoo wici doona hadduu Ilah yirahdo. Qof ay dhahayan iyo soo wac, waa mahadsantahay. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya intaas u sheego ujeedka. Waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsantahay walaalkay macaani, thank you. Saara, adigana waa mahadsan tahay. Dhammaantiin komediyadiina kasoo jawaabi doonaa walaalkeena. Waa mahadsantihiin, komediyadiina waan akrin doonaa. Dadka qaar waxay leeyihin guddoomiye komediyada fiiri. Insha Allah aniga komediyada markaan live ka baxa ayaan akhriyaa, dadkan uga soo jawaabaa insha Allah hadduu yiraha. Liveka iyo comedy ma isku wadi kara, maxaa yeelay qofaa su-aalo kale oo munaasab ahayn oo meeshaan aan uga hadlana ku weydiinay mawduuca loogu talagalay in lagaa saaro. Marka mar walba ha laga raali aado, inta fiicanaan la hadlaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Axmedoobe iyo Deni iyo xarakunaaxiinta way jabeen. Waxaynu kugu bishaareynayaa oo kale oo aan maqlay shalay in ishaga dowladdu ay diyaarisay xildhibaano dhalinyaro ah, wada aqoon-yahano ah, loolanka siyaasadda ka qayb qaadan doona, in xildhibaanadaasi ay noqon doonaan xildhibaanadii dhalinyaro u badan oo aqoon-yahano ah oo dalka daafacaya, oo dowladdu ay juhd ku bixin doonto in xildhibaanadii 10aad aysan soo noqon insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadka iyo gabdhaha iyo aqoon-yahanada issharaxayna, waxaan leeyahay dalka inii baahan. Cid walba oo maanta ku haminaysa inay xildhibaan noqoto, soo dhowo waan ku leenahay, waa ku garab siinanaa, baraha bulshadan ku dhiganaa, intii karaankeenna waa ku riixana, ducadan kugu kabana. Maxaa yeelay waxaad bedelaysaa ninkii 10aad ama gabadhii 10aad, baarlamaankii foosha xuma ayaad bedelaysaa. Qof walba oo isharaxaya, annaku haddaan baraha bulshada ku jiro, dhalinyarada mustaqbalka leh, dalkooda rajada ka leh, 30 sano dhibaato ku jiray, maanta raba dowladoodii, ciidamadoodii cirka, badda, hubka waaweyn ee laga rido goobaha dagaalka, waddooyinkoodii u furan Sool iyo Sanaag ilaa Muqdisho to Hargeysa to Jigjiga to Kismaayo, xuduudka aan la wadaagno Kismaayo Kenya ilaa to Muqdisho inay isku furan yihiin oo shacabku ay ku safrayaan, oo hooyada iyo gabadha halkaas degan ama aabbaha oo hadduu u baahdo Muqdisho si nabada ku soo aaday, hadduu baabuur soo raaco, waddo nadiifa, maxaa la yidhahda, amniga oo loo xaqiijiyey, cadowga Al-Shabaab iyo xaaraan kunaaxiinta dalka laga safeeyo, insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Waxaan leeyahay qof walba kaalintaada qaado. Haddaad xildhibaan noqon karto isku day. Waxaan la isku dayin ma imaato. Wax walba waa isku diid. Waxaan Ilaahay kugu qorin horta meelaysa, laakiin waa inaad isbiimaysaa, waad inaad horta wax bedeli kartid. Bal warkayga dhegeyso. Aniga xildhibaanadii aniga beeshayda ah, afar xildhibaana beeshayda ah, markaa horta inii sheego, saddex ka mida waa mucaarad, saddex ka mida waa mucaarad. Warkayga si fiican dhegeyso. Mid ka midana waa siiro, mucaaradna maaha, muxaafidna maaha. Wuxuu cuno iyo lacag aruursi ayuu ku jira. Saddex ka midana waa mucaarad oo la yaqaano oo waaweyn. Afartoodii Ilaahay waxaan ka baryna Ilaahaysan ugu soo noqon. Mid horta Alcadaala u wadnaa, waa Odowaa Alcadaala nin la yidhaahdo oo aqoon-yahana oo nabadii nolola ayaan horta booskiisa u wadnaa. Meel walba ay nala gaarto, meel walba ay nala gaarto, Alcadaalan geenina. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meel walba ay nala gaarto waxa waaye Alcadaalan geeninaa, oo nin aqoon-yahana, dowladda ka shaqeeya, qabiil aan aqoon, wasaaradda warfaafinta ka tirsan, isagaan geenaynaa. Waxaan ku bedelanaa Odowaa. Meel walbaa nala gaarto, meel walba, insha Allah hadduu Ilahay. Shacabkii iyo dadkii deegaanadaasi deganaa ee ka soo jeeday Galmudug xabad xabadaan u bedelanaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saddexda kale, saddex kale oo aqoon-yahanaa u taagan iyo kana, insha Allah waxaan rajeyni doonaa afartooda inaysan nagu soo noqon, insha Allah hadduu Ilaahay. Waxay noo qabteen male, waxay deegaanada u qabteen male, waxay qarankii u qabteen male, waxay dowladda u qabteen male. Iyaka keliya inay calool buuxsadaan oo guryo dhistaan bes. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka cid walba inay sidaas kala samayso. Waxaan rabaa Koonfur Galbeed, sida hadda aan arkay dad badan oo badan oo badan, tirada ka batay oo aqoon-yahana ayaa waxay u babaxsanayaan Koonfur Galbeed inay kulligood xildhibaano ka noqdaan, ay bedelaan qashinkii hore meesha iska fadhiyay. Waan ku dhiirigelinaya, socod, maasha Allah, socod. Dad badan ayaa raba gobolka Gedo inay ka yimaadaan, oo gobolka Gedo ay ka yimaadaan aqoon-yahano habeen iyo maalin u taagan gobolka Gedo, Axmedoobe la dagaalamay, inay noqdaan, inay halkaas intay ka yimaadaan dadka gobolka Gedana wax u qabta, iskuullo u dhisa, deeq u keena, raashin u raadiya, kabaniyaal geeya, Kenya la dagaalama, Axmedoobena la dagaalama ayay rabaan dadka gobolka Gedana inay soo saartaan. Marka waxaan leeyahay guulaa soo socota. Dadkii haddayba garteen inay istaagaan oo nin walba u yidhahdo waa tartamaya, war gabadhaan maxay tahay? Waa xildhibaanada cusub, waa xildhibaanada cusub ay u tartamaysaa, waa xaggee ka soo jeedaa? Puntland. War maasha Allah, riix riix riix. Ilaan kuwii horaa nagu taagan, kuwii hore Puntland ayaa nagu taagan, midkii miiska koraaya, miiska midkii koraaya iyo tii heblaaya kastumo ayaa nagu taagan. Waxaas marka wax bedelaya haddaan helno, waa soo dhaweynaynaa, ducaan ugu daranaa, waa taageeranaa, baraha bulshadaan dhiganaa, lacagaan u aruurinanaa. Cid walba oo rabta inay issharaxdo soo soc. Dalka wuxuu rabaa daafac, dalka wuxuu rabaa daafac. Keliya maaha ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed inay dagaalamaan. Waxaa la rabaa xildhibaannimada in lagu dagaalamo. Maxaa yeele xildhibaannimada waa Al-Shabaab, nimanka fadhiya waa Al-Shabaab. Bal warkayga dhegeyso, baarlamaankii 10aad waa Shabaab, kulligood waa Shabaab. Maxaa yeelay dadkaan agaasimayaashaan isqarxiyey iyo waxa ninkii la qabtay oo NISA qabatay oo gobolka laga qabtay iyo waxaasoo dhan iyo kaa keenay oo xilalka meesha geey. Si kale ma lagu haddaan gobolka hadda tago, Cumar Finish ma qoriyo xildhibaankaasu iley wax waa la ogyahay. Marka haddaad maqasho nin Al-Shabaab isqarxiyey, waa xildhibaana geey, laakiin xildhibaanka looma tegi karo, dowladdiiba ma diyaarinba nin dhegta ka soo qabanaya, nin dhegta saas tuga soo qabto xabsiga geena, dowladda maba diyaarinba. Laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, xildhibaano wada fiican baarlamaankii 11aad, xildhibaano wada aqoon-yahano ah oo Ilaahay aan u baryano habeenii maalinna aan u ducaynino inay ku guulaystaan, Ilaahayna u sahlo si ay qashinkii hore u beddelaan.
Maxaa yeelay baarlamaanka Kenya, golaha wasiirada Kenya, siyaasiyiinta Kenya, aqoon-yahanada Kenya, xayawaanada Kenya, kuwa cooska gada Kenya, bal warkay dhis, ciidamada Kenya, madaxweynaha Kenya, madaxweyne ku-xigeenka Kenya, safiirka arrimaha dibadda Kenya, intaba waxay ka siman yihiin xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, gumaadka shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya in la boobo, Soomaaliya in la dhaco, Soomaaliya baddeeda in la qaato ayay ka wada siman yihiin. Annaka ra-iisul wasaareyaasheenii oo dhan waxay ka siman yihiin inay Kenya raaligeliyaan. Hal ra-iisul wasaare waaba maalin dhoweed niyo dadku haddaad wax dhegeysin waxaa ini faa'iida. Maalin dhoweed waraysi aan arkay idaacadaha magaalada Muqdisho, idaacad ka mida waraysi ay bixinaysay ayaan dhegeystay. Waxay ku leeyihiin hal ra-iisul wasaare oo ka hadlay, waxay yidhaahdeen Cabdiweli Gaas ayaa ogolaabay inay Kenya horta soo gasho. Kow naxal weyste, Kenya weligiis xasuuq ay geysanayso iyo dhibaato ay waddo weligiis kama hadlin. Xasan Cali Kheyrena waa kaas oo uu dhahayo baddii qaata oo dhulkii qaata oo qaadka anaa keenaya, ganacsigii dhaqaalaha anaa ku takhasusay, anaa isku furay, madaxweyne la iga dhiga. Waaba wax nagu cusbaaba, maba ogeyn ba annaga waxaas, dadku warba kama hin. Hadda maanta waxaa maqlayaa kii afayeenka u ahaa Xasan Cali Kheyre, oo Xasan Cali Kheyre markuu tegey iska casilay meesha warfaafinta, xafiiska ra-iisul wasaaraha, agaasimaha warfaafinta Xasan Cali Kheyre, yarkii wariyaha, maanta wuxuu yidhi ololihii Xasan Cali Kheyre waa ka baxay, ololihii Xasan Cali Kheyre waa ka baxay. Mid ka mid ah wuxuu ku weydiiyey qoraal uu wuxuu yidhi, "Niyow, sababaa uga baxday?" Markaasuu yidhi, "Aniga private ii tahay, aniga ayay private ii tahay." Wuxuu gartay meesha uu ninkan dalka iyo dadka u wado, laakiin ma sheegayo, maadaama aniga aan ka tirsanaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre tiimkiisa, ololihiisa aan ku jiray. Markuu meesha ka tegana uu yiri kasoo tag meesha, uu igu qasbay aniga shaqadeeda kasoo tago, iska xasilay, oo isaga hadda aan la shaqaynayo oo kambiinkiisa aan diyaarinayay. Haddii waxa laga soo sheegayo aan arko oo la yiri ninkii Kenya baryaya baddii qaatuu yiri, aniga soomaalinimadayda ayaan badbaadsanaya, ilaan qof walba iilo u socda waa dhimanaa. Warkayga si fiican dhegeyso. Iga tag wiil, iga tag, balaa iyo ka kaamgaraysa, iga tag. Maalin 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 ka dambe sidaasaa maqli doontaa, keligiis ayaa soo hari doona, cid kaambeen la diyaarinaysa male. Laakiin wuxuu helayaa Axmedoobi iyo kuwo kale oo Nairobi jooga oo Kenyaati iyo ayuu helayaa oo daba socon doona hadduu Ilaahay. Laakiin qof shaksi oo Soomaaliya ma daba taagnaan doono nin qarankiisii iyo dadkiisii beeciyey. Annakoo nool ayuu yidhi Kenya qaata Soomaali. War annaku waxaa nahay qaran jira, war annaku Soomaaliyaa nahay. Kenya annaga ka weyn, ka dhaqaalo fiican, ka awood badnayn annaga. Waree, haddaad xataa haddaa wax nahoosgeeni, ma Maraykan iyo nahoosgeysi? Markaad nahoosgeeni dad baktiyey oo aan qubaysan oo uraya oo Christian. Soomaali sidaasu ogaada. Dalkan aniga waxaan soo dhaweynayaa inuu qof walba xildhibaan u tartamo, dowladdaa juhdi kugu bixinaya. Xataa wararka aan maqlayo waxaa la sheegay haddaysa dowladdu ku taageersanayn xataa oo la yidhaahdo ninkaasi xildhibaan hebel uu bedelaya, dowladdu inay garab ku siinayso. Bal warkayga dhegeyso, dowladdu inay garab ku siinayso si ninkaas meesha looga saaro. Horta dowladdu kuma wadato day ah si ninkaas baarlamaankii 10aad meesha looga saaro, dowladdaa juhdi kugu bixinaysa. Bal warkayga si fiican dhegeyso, isharax adiga aqoontaada uga faa'iidaya dalkaaga. Xildhibaano badan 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 oo haddii hadda la tiriyo, bismi illaahi araxmaan raxiim, iyaga dhan waxaa loo baahan yahay 295 xildhibaana loo baahan yahay, ugu yaraan 500, 600 oo xildhibaana hadda isharaxay. Intaasi ducaan ku kabanaa ninkuu Ilaahay u sahlay, ila meesha waa calaf. Ninkuu Ilaahay u sahlayo waxaan leenahay Ilaahay ha kuu sahal. Ilaahay qofkuu calafkiisa uga dhigan oo xildhibaankii 11aad noqdo, Allah kuu sahlo. Laakiin Ilaahay ma nagu soo celiyo kii 10aad, Ilaahay ma nagu soo celiyo baarlamaankii 10aad, Ilaahay ma nagu soo celiyo. Qof walba intaas yiraahdo, Ilaah ha nagu soo celin kuwa ka kheyr badan, kuwa dalkoodii dadkooda daafacaya Ilaahay ha noo keeno. Weligood Kenya kama hadlin baarlamaanka Soomaaliya, weligood Kenya kama hadlin, weligood xasuuq lagu geysanaya kama hadlin. Amiin Jeesow iyo bahalka muxuu aha Dalax oo meelahan ka qalqaylinay, halkaan meelahan iska wareegi oo daalay, waa daalin say u qaylinay. Barorkayga dhegeyso. Inkastoo aniga aan rabin in baarlamaanka intay tagaan kuraasta dhacaan yidhahda tugtiin dhasho hoos ka taga meesha, waxaana noo keenaysiin qalado. Maanta dalkeena iyo dadkeena la xasuuqaya, aan ka hadalna xasuuqa Kenya inay yidhahdaan.
Meesha idaacadaha hortegayaan xoogaa wax badanaa ka qaldan dadka in aqli loo siyaadiyo xildhibaanada laftigooda ayaa ka maqan. War meesha media la hadlaysiin oo Kenya aad qoraalada ugu diraysiin oo wejigiinniiba aad u gadateen, baarlamaankaa naga fiicnaa inaad tagtiin oo kuraas dhacdiin oo guddoomiyaha baarlamaanka laba kursi lagu tuuro. Muxuu kaa qaadi karaa? Muxuu kaa qaadi karaa? Male qabiilna qabiilaa u tahay, xilna xilaa u tahay, cid wax kaa qaadi karta male. Xildhibaanaa tarsanadaa leedahay, ma doonayaa leedahay, ma doonayo, mana igu qasbi karta inaa aamuso. Afkaagaa leedahay, bas wax kaa qaadi karta. Dhiiggaasaa laydinka rabi. Laakiin annagoo meeshaan ka fiirayno meesha maba taallaba. Dad badanaa su'aalahaas isoo weydiiyo yiri guddoomi ma waa yahay, qaar waa aragnay, qaarka kale maxay uga dhiidhin waaye? Ma laga dhiidhi karo. War baarlamaankan masiibaa haysata, masiibaa ku dhacday, dembiyay Ilaahay iyo dalkooda ka galeena haysta. Maxaa yeelay dad Christian baarlamaan u wada fadhiya, Christian waxaan nahay, Masar maa nahay, Masar oo Christian iyo gaalada maana anag, dad wada musliminaa nahay. War hal diinaan leenahay, hal luuqadaan leenahay, hal ilaahaan leenahay, hal ilaah. Bal warkayga dhegeyso, hal ilaahaan leenahay, hal dhaqanaan leenahay, hal luuqadaan leenahay. Baarlamaan isdhex galay, isku dhex jira oo Christian oo kuwa cad maalin cad sheegtoo yidhi anoo diintiina waa ka bax, diintiina haysta kuwa yidhi aa baarlamaanka dhex fadhiyay. Kuwo in ragga isguursadaan golo wasiiro ayaa baarlamaankeena dhex fadhiyay. Marka waa meelay masiibo ka dhacdo, meel aan annaguna waxaan leenahay war dalkaa badbaadiyaan, war dadkaa ka hadlaan, war dhaqaalihii ciidanka ha qoraan, war mishaarkooda ha jaraan oo ciidanka xoogga ha ku kabaan, war miisaaniyad askariga qoriga wata uu $1000 ku helayo oo ansixiya. Askari waa askari $1000 helayo, laba xidiglaha 2000 oo helayo, saddex ilaha 5000 oo helayo oo ansixiya. Dalku ciidan uu noqonaya, dhaqaalo walba maca madaxweynaha dhaqaalihiisa waa la jaraya, ciidanka la wada siinaya. Bal warkayga dhegeyso, soo ansixiya mama jirto. Maalin labada igu yaabka badneed ayaan waxay yidhaahdeen baarlamaankii tobnaad hadda waa baabaay oo heshiiskaas waa la tirtire, kuwii hore u raacee heshiiskaas kii hore u raac. Waxay yidhahdeen baarlamaankii tobnaad hadduu soo noqon waayo saasuu mishaarkiisa u qaadanaya. Bal qaado haddaa qaadan karto, qaado haddaa qaadan karto, isin kalaan lagu siinayn, isin kalaan wacdan ku maray inaad qaadanayn, inaan madaxtooyada albaabka la iskugu soo gelayn, inaan la qaadanayn. Baarlamaankii tobnaad kulaha hadduu soo noqon waayo mushaarkiisa inuu iska qaato sidii niman beshin ay dalka wax u qabteen. Maxaa dalka u qabta adeer? Ciidankaa iskale, ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya hadday dhaawacmaan ama ay lugaha wax ka gaaraan iyakaa iskale mushaarkaas, iyakaa iskale, adigu malihid. Hadda maxaa mushaar ku helay adoo khaniis oo Christian oo gaalo u shaqeeya iyo Kenya u shaqeeya oo 70 97 xildhibaane Kenya kaysta? Miyaa aniga iga dhaadhicinayo haddii aan soo noqon waayo? Isinka Ilaahay intay nafta igu jirto inaad helin, intay nafta aniga iyo inta kale ilamida igu jirto waa hadlanaa, waa kashifanaa, waan ka hadlanaa. Xildhibaanadii 11aad noo caddaynaya, waa raadinanaa, waana laysku dilaya, waa hee laysku dilaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Kulaha haddaan soo noqon weyno mushaarkeena saasaan u qaadayna. Aqliga fiiri xayawaanada, waa nimanay Kenya dabada ka wasto oo Kenyaati oo Christian oo gaala oo dalkeennii iyo dadkeenniiba gatay gatay. Hal maalin gobolka Gedo ka hadli waay, intay u fadhiistaanay dhihi waayeen aan ka dhidhino xataa garan waay, oo la leynayo oo maalin walba hooyo oynayso gobolka Gedo laga soo deynaya video oo hooyo oynayso wiilkeedii Kenya midna ay soo disho keentay, midna ay qarax ku xirtay, ay meydkii ku dul oynayso, ku dul oynayso. Nimanka ka hadli waaye ee ka doorbiday Axmedoobe iyo Dani inay dantooda u fuliyaan. Adeer, Soomaali waa sii aqliyeysanaysaa. Haddaa moodid Soomaali inay foolxumadii ay ku jiri jirto ku jirayso, dadku waa sii aqliyeysanayaan. Xuduudaha la xirayaa, Soomaali Airline imaanaysa, wadooyinkaa la furayaa, Al-Shabaabaa laga adkaanayaa, baarlamaan Soomaaliyeeda imaanaya, maxkamad dastuuriya imaanaysa, maxkamadda gobolka Banaadir dastuuriya imaanaysa, sharciyaa imaanaya, awoodda dalkaba maxkamad dastuuriya ka maamulaysa. Madaxweynaha iyo qofka shacabka wuxuu noqonayaa same ay noqonayaan, insha Allah hadduu Ilaahda, insha Allah hadduu Ilaahda. Rajada aan qabno in dalka uu sharcigiisii iyo kala dambeyntiisii uu ku soo noqdo oo awooddii shacabka ay soo noqoto, hamigaasaan leenahay insha Allah hadduu Ilaahda. Haddayba adiga ay kula mid tahay oo aad ku raaxaysanaysid lacag intaa qaadato hotelna aad u degan tahay, dhibaatada Kenya ay ku haysatana aada ka hadlayn, xildhibaanow, xildhibaanow ama xildhibaanaday, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed aynu ka horreejiyo dulmiga iyo dhibaatada Aad Soomaaliya u geysateen 4-tii sano aad joogteen waa maalin mid Ilaahay inuu ku ciqaabi doono. Annakuna Ilaahay aan u baryi doono in 10 sano iyo 15 sano kaadida sariirta laydinkaga qaado, keliyaha idin bararaan, keliyaha idin bararaan, oo marna la yidhaha samabki oo isbitaal walba la geeyo, waxba ma laga qaban karo. Meel walba baasaboorka rabto Maraykan taga daarta in la yidhahdo ninkaan isbitaalka baan iska dhigana, meel laga haysto ma naqaan, meel laga haysto ma naqaan, ninkaan waa fiican yahay, kulli waa u fiican yahay. Maalinna oo wadnaha ku baro insha Allah hadduu Ilahay ay Ilaahay kaaga barin, Ilaahay ma nagu kuin soo celiyo. Ilaahay ummad Soomaaliyeed Ilaahay mar damba maynu hor keeno. Ilaahay ayaan baryaynaa dad muslim laana oo salaadiisa tukada sidii noo kale Christian manin oo diinta Ilaahay ku caasiye, baarlamaan isdhex fadhiya oo Christian iyo oo muslim sheeganaya, maanaa Christian iyo muslimaana. War qof walba ha ishrax, intiinaan i daawana ishrax, tag ishrax, wayna taageeranaa, duca aynu ku kabanaa duco. Mara qofka haddii loo duceeyo oo waalidkiis iyo dadkiisi iyo hooyadaas laamiga taagan ay u duceyso, bal warkayga dhegeyso, waa ducaynaynaa, waa raadinaynaa. Hooyooyinka laamiyada taaganaan ka hadal siin doonaa hadduu Ilahay raadleena. Hooya iyo baarlamaankii 10aad Ilaahay ma nagu soo celiyo, khayr Allah ku soo hooyo. Kuwa 11aadna maxaa leedahay? Kuwa Ilaahay dalka iyo dadka daafac insha Allah hadduu Ilahay, insha Allah hadduu Ilaahay Xamar igu geeyo, waad arki doontiin oo indhihiina ku arki doontiin in dadka iyo dalka loo ducayn doono insha Allah. Xildhibaanow 11aad duca qabtaa, soo soco, dadkaa kuu baahan, dalkaa kuu baahan, dalku badbaadi u baahan yahay. Haddii dhalinyaro badan oo wax bartay, firi maalinlood waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd markii 600 oo dhalinyaro ah oo PhD la qaaday oo Turki loo qaaday, tababar ciidan loo qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, niman aqoon yahanaa ciid dhalinyaradii wax baratay oo PhD ga waxay qoryihii qaadanayaan, nimanaan waxba aqoon, waxba aqoon baarlamaanka noo fadhiyaan. Dalkeena meesha naga haysata, meesha nala ka haysto waa intaas. Maxaa la rabaa Odawaa inuu yidhaahdo kulligood xabshaa lagu xiro Al-Shabaabkii ay xildhibaanadu ahaayeen in Ilkacsa la dhex geeyo oo Ilkacsa ninkaan mataqaana xildhibaan waa meesha ku hayso, qolka loogu wada geliyo. Wallahi saas ahayd. Waryaa shacabku xildhibaanay waddankii ma aqaanay, xildhibaanay intay qabteen haamaha qashinka la dhex geliy, haamaha qashinka intay ka soo baxeen xaruntii Gariiga mehed intii la qabtaa haamihii qashinka la geliy. Annagana waa fiirsayna, nimanaan noo hadlayn, nimanaan dalka ka naxayn, niman doorasho dadban oo bal Ilaaha inuu ku dhaariyey, niman la soo taagan xaaraan ayaan doorasho ka door, xalaalaan waxaan ka dooran xaaraan, xalaal ayaan waxaan ka dooran xaaraan. War xildhibaan waxaa kugu dhacay? War doorasho dadban waa taqaanaa, waa tuugnimo, waa xaaraan. War Ilaahay ka cabso. War miyaada salaadin? Miyaada soomin? Miyaa aabbahay hooyadaa xalaal kugu dhalin? War waxa aa ansixinaya bal ka fiirso, kitaabaad ku dhaaratay. Iga tag waryaa, iga tag, aniga kursigay garabkan ku wataa, iga tag, iga tag waryaa. Kuraastiina wata, wata kuraastiina qaata. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waad geli doontiin. Waxaa la yidhaha ceebba ceeba qaris. Baarlamaankii sagaalaad ee dagaalami jira, horta baarlamaankaas aniga waxaan ku aqaanay geesnimo, inkastoo Xasan Sheikh uu awood military iyo nabad sugid iyo u adeegsan jiray, waxay ahaayeen niman dhiig laha ku jiray, diidi jiray dulmiga. War Xasan Sheikhow, dowladda waxaa u wadda waa qalad, kuraasi ku dagaalami jiray raggaas, rag dhiig lahaaya. Laakiin niman meeshaana oo madaxweynihii intuu nabadgeliyey yidhi ininkaa awood leh, sharcigaa rabtiin soo saara, sharcigaa rabtiin diida, intaasoo sharci intay saxiixeen, intaasoo sharci intay saxiixeen, Axmedoobi iyo Deni intay yidhahdeen waxba kama jirto, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Ya maxaa la yidhi? Doorasho qof iyo coda gobolkii Banaadir, Xaliimo Yarey, asxaabta siyaasadda oo doorasho lagu gelayo, no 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 no, ma socayso, tuura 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 tuura, tanaa saxanay. Kabacdiina la yidhi kaale aawo xildhibaanadii Puntland kasoo jeeda inta fadhiista. Ay adiga Farmaajo taageeraysa, eyda ku dhasho was Allahda soo noqonayn iyo bilah. Adiga haa, adiga waa fiicanta, kuraasta ku dul taagnay, adiga waad qaylinaysa, thank you. Adiga banaan Farmaajo hala tuuriya ku haysa, thank you, adoo soo noqonayn. Bal warkayga dhegeyso, waxa loo shirayay oo xildhibaanada nin walba uu u yeerayay oo qoorta gareen iyo lugta gareen. Hadda Qoorqoor waa kaas, waa in ka hilmaamo. Hadda Qoorqoor dhibaatada uu Galmudug ka wado waxaa la yidhi mataqaanaa weligaa dulmi raalli ha ka noqon. Haddaad dulmi raalli ka noqoto waa kaas. Maanta inay ay Saleebaan iyo Sacad ku dagaalamaan Godin Labe, uu yidhahda waddada ha loo galo, foolxumay kuu tahay, foolxumo, foolxumo in beeshii Habargidir maanta adoo inay Habargidir isku diris, foolxumay kuu tahay Qoorqooro, foolxumaana ku tegi, foolxumaa ku tegey, wallahi foolxumaa ku tegey. Iga qora adan, anugu qabiil ma taageero, ninkaas imaadeeraana isku beelaana, madaxweynaha Galmudug isku beelaana, kuna taageeri maa dulmigu dalkeennii iyo dowladdeennii u geystay. Ilaah waddaan ku taageero naarta Allah geli. Dulmigaad nagu sameeday Oo xildhibaanadeenii 13-kii aad ku yeeshay Axmedoobihii Deni inay baabi'iyaan lacagtii aan intaan soo aruurnay Dhuusamare baan u soo aruurnay godka ku ridi, dulmigaa ku tegey. Anna waxaan leeyahay beelaha degan Galmudug hala kala tago. Markii dowladda dambe soo noqoto, madaxweyne cusubaa inii keeni doona hadduu Ilah yirahdo, oo nabadii nolol oo fiican, oo ra-iisul wasaare tuuga aanan keensan doonin, oo madaxweyne Farmaajo gacantiisa ku keeni doono, dalka iyo dadkana u shaqayn doona hadduu Ilaah, dalka iyo dalka u shaqayn doono ayaa la keenaya. Maanta ma waxay maraya in Saleebaan iyo Sacda ay dagaalamaan oo waddada isku galaan? In Saleebaan iyo Sacad ay ku dagaalamaan Godin Labe, ciidamo ka tegay Daraawiishta Galmudug oo gadooday, dulmiga uu Gaalkacyo ka wado, dulmiga uu Gaalkacyo ka wada anaa sheegay. Adeer, dullinimo reer Gaalkacyo qaadan maayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo nin Saleebaana oo reer Galmudug waxaan caddaynaya dulmiga Gaalkacyo aad ku hayso inaysan qaadanayn. Odayaasha Gaalkacyana waxaan leeyahay diida oo hubkiina la noqda. Odayaasha iyo xildhibaanada inii jirana u yeera. Kii diidana Gaalkacyo weligiisuusa imaan. Shir jaraa'id qabta berito. Xildhibaankii Sacda oo Galmudug ka tirsan haddaad maanta imaan weyse, isin kale xabad ku dhufto, madax ka toogta. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan leeyahay reer Cadaadana, waxaan leeyahay iyo ciidanka Saleebaanka, ka wareega dulmi, ha hor istaaginna, ka wareega. Isinka Ilaahayna laynii dulqaadanayn, dulmi ha hor istaagina, ka wareega. Dadku waxa qowliyan waa tegaya, ma celinaysaa? Ma celi karta dulmi. Galmudug waxaa loo dhistay in laysku keeno ayaa loo dhistay, laakiin nin tuuga oo dowladdiisii khiyaanay oo qarankiisii khiyaanay ma loo dulqaadan doono. Nin dalkiisii iyo qarankiisii khiyaanay ma loo dulqaadan doono, ma loo dulqaadan doono. Intaas ogaad. Gaalkacyo wuxuu leeyahay anaa inii maamulay duqa magaalada, anaa inii keenaya. War dadku maxay xildhibaano u dooranayeen? Maxay golo deegaan u dooranayeen? Haddii adiga aad rabto inaad nin aad rabto gacanta ku wadda aad u geyso, ma dhacaso, mana dhici doonto, ma dhacaso, mana dhici doonto. Reer Gaalkacyo, anigu waa in taageersanahay. Qofka adiga aad rabtiin oo aayatiinkiina ka shaqaynaya oo deegaanka u shaqaynaya, wuxuu rabaa nin sidiisoo kalea inuu keensado, uu berina markuu ka tago madaxtooyada Soomaaliya meelaha wareego, hoteelada magaalada Muqdisho uu wareegu rabaa Qorqor. Nin dalka dadka deegaanka doorta oo wax inii qabanaya oo wax inii soo saaraya oo berita gacan lagu wadin, gacan ramis ramis diida. Waxaan leeyahay wixii halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda Qorqora qaadi doona. Beesha reer Xaaji Saleemaan waxaan leeyahay ha ku taageerina Qorqoor qabiil iyo qurun, ka wareega. Waa baxayaan, ciidamo badanaa tegaya, kuwaan keliya maa, kuwa badanaa baxaya. Galmudug waa lagu kala tegaya. Dulmiga uu meesha ku hayo Qoorqoor Ilaahayna raalli kama ah. Ninka maanta Axmedoobe iyo Dani u sacbatumay ee doorashadeenii qof iyo cod luq geliyey, 13-kii Hawiyena qashin ku riday, adeer weligay ku taageeri maa. Ilaahu haddaan qabiil kugu taage, nin qabiil horta ma bihib, nin qabiil ma bihib, Ilahayba maba iga dhigma, qabiilna kugu taageeri maa. Laakiin waxaan leeyahay beesha reer Xaaji Saleebaan, ciidan halkaasi ka imaanayana ma hor istaagi kartiin, waddana ma celin kartiin. Intaasaa inii sheegaya. Ceebay inuu ku tahay wadda ciidan ka tegay Galmudug in la yidhahdo waddada u gala celiya, ceebay inuu ku tahay. Haddaa inii sheegaya, anoo nin reer Xaaji Saleebaana ma aqbalayo, mana aqbali doono in walaaladeen iyo dhallinyaradeenna laysku laayo, ma aqbalayo. Ka wareega waddada. Galmudug waa lagu kala tegey, rajo ma jirto. Haddaa adiga rajo qabto, Saleebaan hata xayawaan, hata xayawaan. Galmudug waa lagu kala tegey, brother, baabay. Galmudug madaxweyne markii cusub kale la keeno waa kaas. Waxaa dhulka la galay Qoorqoor, dhulku la galay. Gaalkacyo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo kan kanaa inii wadaa, kan maxay bata foolxumadii adiga lagu geeyey oo Ilaahay raalli ka ahayn ayaa rabtaa inaad Gaalkacyana ka samayso oo berina laysku dilo oo laba nin oo imaadeeraha Sacda ay xabad afka iska geliyaana rabtaa. No. Odayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta Gaalkacyo degan waxaa leeyahay aytiinkiina ka hadla. Xabad yaana dhicin, yaan laysku kiindirin, yaan qabiil iyo reebel iyo reeloolo waay babajabay babajabay yaa laynii keenin. Ayatiinkiina ka hadla. Galmudug waa u simantihin, Galmudug waa u simantihin. Deegaankiina dhista. Maanta waxa lagugu haysto waa deegaanka. Ninaa aniga kuu keenaya, ninaa aniga gacanta ku wadan kuu keenaya. Adeer, dulmiga aad dalka ku hayso iyo Galmudug hageyn, dulmigii aad Soomaaliya ka gashay hageyn Galmudug. Intaasaan ku leehay dadka Galmudug intaasanay dagaal iyo foodo ku jireen, maanta horseeda inay Sacdii Salebaan isku dhacaan.
Sacad iyo Saleebaan inay isku dhacaan, adiga Daar Calasow laba xayawaana tihin, laba xayawaan ayaa tihin. Inaad maanta qabiil iyo dagaal horisiin oo dadka deegaankaas isku dirtiin, cid inay ka yeelayso male. Daar Calasowna waxaan leeyahay, adeerow, shirkadaada Hormuud iyo dadkaa bursanaysa iska burso. Walaalow, dadkan walaalaha ha isku layn, dad walaalaha isku leen. Maanta qabiil ha isku hurin. Sacad waayi, Saleebaan waayi, babababa Qorqora meesha ma taalo. Anaa nin Saleebaana, dulmiga Qorqor oo deegaankaas ka wadana ma yeelayo, mana aqbalayo. Waan la qabaa dadka Gaalkacyo degan in dulmi lagu hayo, waa ogahay, laakiin waxaan leeyahay dulmiga xabada ku raadinne. Dadka waa dad walaalihiina, yaa laysku kiindirini. Saleebaan iyo Sacad waa dad walaalaha oo isdhiga, iyo kaana Habargidir dahaan iskugu xigi, iyo kaa wiil iyo abti isku ah. Jooji, jooji. U sheega keliya, waxaad tirahdaa, adeer, anagu haddii adiga gacan rumis lagu keenay oo Kheyro meesha gacan rumis kugu keenay, Gaalkacyo dadkaas noocaas maaha. Gaalkacyo qofka ay rabaan inay iyada keensato. Hadduu maanta Gaalkacyo wuxuu ka dhigayaa reeloole iyo ree Jalaf baba inuu maanta Gaalkacyo ka bilaabo Qoorqoor kuuma fiicna, kadaa. Mar walba aniga waxaan kuu soo diraya fariin adiga ku anfacasa ayatiinkaaga, mustaqbalkaaga. Galmudug fidno iyo foodo hawsoodin. Maanta Sacad iyo Salebaan inay xabad isku ridaan, shalana ay Ceer iyo Sacad xabad isku ridan yihiin, garoonkii eelboorkii Dhuusamareebna oo weligood Al-Shabaab ay xataa saas soo dhin, saas xataa ma soo dhin. Iska daa adii madfac in lagu soo tuure, saas ma soo dhihi karin, maari karin. Habeen iyo maalin hoobiye ku garaacaan. Galmudug dhibaataa u keentay, rafaadaa gelisay, saan ma lagu moodayn, laakiin dadku way tashanayaan. Weligood reer Galmudug saas ahayn, waa tashanayaan. Laakiin waxaan leeyahay dadka Galmudug degan yahaa, Qoorqoor isku kiindirin, yuusan maanta Ceer iyo Saleebaan madaxa isku gelin, yaa Sacadii ninkaasu madaxa isku gelin. Waa soo diyaaranaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waan islaamiyaa, kheyr aan kaga tegay hadduu Ilaah yidhaahdo, waa baxayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Galmudug waxaan leeyahay yaan la isku kiindirin. Beesha reer Xaj Saleebaan waxaan leeyahay waddo ciidan ma gelin kartiin, Godin Labe ha laga wareego. Sacadku waa soo marayaan, waa sii marayaan, iyo kaa iskale. Yaysan dhicin mar dambe in la yidhahdo ciidan Saleebaana waxay celiyeen. Ma celin kartiin, maba celin kartiin, maba la celin karaba. Nimanka soo gadooday maba la celin karaba, sababtoo ah dulmi maad ku celini. No, waa walaaladii inaa inta u tagtiin oo tiraaheen maxaa dhacay, maxaad maamulka uga tagteen, maxaa dhacay, waa xaqa uladii. Galmudug foodaa ka socotee, Ilaahay shartooda ha ka badbaadiyo Qoorqoor iyo kuwa lamidka. Ilahay ka gudoomiyihii baarlamaanka u xirtay, wuxuu yidhi mid ay doorashada ku tartamayeen ma imaan kartid. Baarlamaanka waa kala jabeen, isagii beelihii isku diray. Adeer, weligaa dulmi haddaan raalli ka noqoto, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ninkii Muqdisho dhibaatada geliyey, Dhuusamareeb lacagtii lagu aruuriyey ka tegey, yidhi doorasho dadbanaan ka doortay, dulmigaas adiga maalin maalmaha kamid waa dhimin doontaa. Bye bye.